Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Weli waxaan fadhinaa qolalkeena hoose, qolka dahabka iyo luulka. Soo dhawaada, welcome. Insha Allah qolka waa ka bixi doonaa mardhow. Xaaji macayaan gelayaa, kaaraan soo raacin doonaa ama kaaraan soo diri doonaa, maybena adeeg soo dirin oo kaar kaligii soo diro. Soo iga warqaba insha Allah. Waa idiin jeedaa qaarkiin banaankaa taagan tihiin, soo kaarka inoo bilaabo doono hadduu eeba ka raali noqdo. Soo dhawaadahe, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Welcome. Dhanka kale YouTube, as usual, channelkeena Maamwaani saaxiibadaa fadhinaa. Welcome, welcome, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Soomaali maamaadaa waxay tiri: "Dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego." Ilaaha wax og, laakiin inta dhakhtarka ku xiran siduu wax u ogyahay uma sheego. Caqligaaga la kaasho, Allah kula garab galo. Welcome. Waxaan raadinayna oo kheyr Allah noo sahlo, aamiin yaa rabbi. Adduunyada dhanaaba saasaba, wax free ah ma jirto. Wax walbe cost something, ama waqtiyaa kaa galo oo waqtiyaad ku qarash garaysay, ama qarashaa ku bixisay, ama xoogaa kaa galay oo tabaraa kaa gashay. Marka dadkuna wax ma ongolo. Maanta haddii lagu yidhaha qudaartan jarjar, waqtiyaa ku baxayo. Soo gad horta, lacag ka soo bixi, soo xamaal, guriga keen, dhaqdhaq, nadiifi, jarjar, kala aqool, kala xaree, waqtigeeda ku qaado, muddo wadwad, saasay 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 ku anfacaysaa. Laga yaabna tira yaa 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 warkoob shaahaysiiya, because wax ma ogolin. Waxaan baranayaan rabnaa. Marku dhag iyo dadku wax ma ogola iyo buqaylnimo iyo maxay ka imaatay? Micnay ku imaatay. Dadka qaar jiifa laguma karo. Yaa ku amro? Hooyadaa maa ku amarto ul inta qaata seexo ku dhehayso? Waa may. Inta adiga si xag rabbi hurdo lagugu riday, indhaha ma kala furi karo markay saacaddaa noqoto. Haddaadan dhehaynin oo dadka hurdada fudud ama hurdada jecel ama hurdada iskugu roon haddaadan ahayn, waad dhafartaa, waad soo taagantahay. Cidnana qasab kuguma laha. Aaladna wayba timid sabankan, soo aaladuna waa entertainment kale, waqtiga kaa khasaariso. Soo horaa waxaa loo yiri: waxaay wixii wax kuu tirahay ama hadal hay, hadalkii wax kuu tirahay. Meesha meel dhiiragelin waay. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Saa idiin sheegaba, dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay ama naloo sheegay shalaysay, annaga dhanaa naloo sheegay. Qofkii maqlay, aqbalay, qaatay, aaminay, raad raacay, siduu wax ogyahay uma sheegaa la dhahay. Haddii dadku dhan ay wax og yihiin, Ilaahay baa wax oge, dan dhakhtarba looma baahdeen. Inta badan adaa ismaarey lahay, sax? So cid wax badan kuuma sheegto. Marka meeshaa meel dhiiragelin waa. Haddaa wax ka faa'iiday ama aad ka faa'iidid, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, ummaddaa kale la kaasho, Allaha kula garab galo, aamiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qaybteena hoose, of course, dheefaa taalo, qaybteena kore dhiirigelinaa taalo, labada dhinacba isku dhufta insha Allah. Welcome. Caafimaadka wuxuu u baahan yahay energy ama tabar. Caafimaadka wuxuu rabaa tabar ama energy. Energygaas waa inuu somewhere ka imaado ama somehow waa inuu imaado. Waa must, waa waxaan laga maarmin waa. So haddaad tiraahda energyga ma haayo, caafimaadna waa rabaa, adaa dib lagugu soo celinaa su-aashaas. Meeshaad wax ka kaafi lahayd, Allaha na kaafiyo, na kaaftoomiye. Ka raali ahaada codka haddana culays hadduu ku jiro, ila garo. Summer waaye, cara wada ubax, sanboor.com. Marka soo dhawaada, welcome. Caafimaadkayga guud waa fiicanahay. Waa arkaya walaalo message ii reebo dhahay: "Okay ma tahay?" Okay anahay. Sorry, waa idinka iloobina idiin sheego. Okay anahay, okay anahay, alxamdulilah. Allaha noogu sii wado okaydaas dhammaanteenba. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Hadday noqoto energy time lagu bixinayo, sida hadda aniga idin waaninayo oo kale, waqtigaan ku bixiyey, Allah iga ajirsiiyo, adigana Allah kugu anfacdo. Dhiirigelintan waa haddaad qaadato ama aada u baahneedba. Hadalka dhiirigelinta loo yaqaano ama waanada ama encouragementiga dadka dhaguma dhigaan ilaa gidaarka ay kasoo go'aan. Markay de sheekadu isku noqoto dhiindhiin, qof walba wuxuu yidhahdaa: "Alla maxaa xalehee, alla maxaa xale," oo la cararaa. Laakiin inta aan lagu soo gelin, sidii loo yiri, biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa. Dadku ma jeclo, way meeraystaan dadku. Dhakhtaradana way ogyihiin. Maanta adigoo gabar yaroo weli waqti badan kuu helin, haddii lagu yidhaha fadhiga ka kac, laga yaaba qaarkeen inaan kacno dhahna: "Haye dhakhtar, maxaa sameeyaa? Haye," oon cararno.
Laakiin ilaa runta ay maaragtay kuu run sheegto ama danta kuu run sheegto, waxay rabaan ha sheegaan. Markaa waxaa leeyahay been laguu sheegay, waxaas lacagaa lagu rabaa, waxaas lacagaa ku bixayso. Okay, waqtigu markuu socdo lacagta meel geey adiga. Sometimes xaqba u lihid xilligaasoo kaleba inaad wax dhasho, jirkaa diidaya mogta. Sidaada kale waa u nooshaa, laakiin jirkaa diidaya. Marka energygaas waa important. Haddii lagu yiraahdo dabaal a kuu roon, haddii lagu yiraahdo socodaa kuu roon, haddii lagu yiraahdo hurdaa kuu roon, cunno fiicanaa kuu roon, dawo fiicanaa kuu roon, hadal macaana insha Allah kuu roon, duco fara badan, sadaqa la bax, waxaasaa kuu roon, waxaasaa kuu roon. Wixii roonba sidii roobkii lagugu shubo bilaa aa kusoo doog bixisid. Dhul abaar hadduu roob ka dhaco maxaa dhaco? Hubaal haddaanan amar kala dhicin, balii doogaan filanaa, sax, ama ubaxaan filanaa ama ku samboornaa daaradna. Intaasna kaftan waay. Fideoyadii hore dhan wax kaftana ma jirin, serious ah. Anyway, qaarkiin waa ila kaftamaysiin, aawo kaftankii aa dhehaysiin. Kaftankii waa noo soo diyaar garoobay, energy loo baahaya. Soo dhawaada, welcome. Taasna waa iga kaftan kale. Soo dhawaada, welcome. Marka waxaa la wadwadoo dhan tabaray u baahan tahay. Tabartina annagay nala taalla ah, ama aan ogolaano ama aan diidno ama aanaba aqooninba. Dad yaraa yaqaan inay isku roonaadaan, inay tabar u baahan yihiin, inay farxad u baahan yihiin, inay duca u baahan yihiin, inay dadaal u baahan yihiin, inay dulqaad u baahan yihiin, inay jadwal u baahan yihiin. Dad yar ayaa ixtiraamay. Inta badan waxaa lagu leeyahay iga daa, ma awoodi karo, ma heli karo, ma wadwadi karo, waa iloobay, waa ka caajisay, waa rabi lahay howl israacdo, laakiin wallahi waa tacab. De tacabka naftaada wax ka fiican adiga meel ku sheeg. Hadhowaa marka facaa hortaa uu socdo danihiisa raacaad maseertaa. Bal maalintaa keligaa maseerta maxaa qaban kartaa? Waa nothing. Marka jirku wuxuu rabaa tabar. Saa idiin sheegaba, tabartaasna waa inay meel ka timaado. Meeshay ka imaanaysana Allaha soo howl fududeeya, waa inaad adigu ogolaataa. So lasey inaad isquraamisaad ogolaate, adiga isku akhrisayaa, culummo wacatayaa, halaysoo qur'aan akhriya dhahdaya, waa inaad ogolaata wax sax. Dadka qaarkood wax ma ogolo. So adiga bal isxisaabi, qur-aanka Ilaahay ma ogoshahay? Hurdo macaan ma heshaa? 8 saac ilaa 9 saac maalin walba ma seexataa? Caloosha bishiiba mar xaataa? Haddaadan wiig walba heli karin, bishii mar ma bixidaa? Maxaa kuu howl fududeeya calool bixinta? Nafaqo fiican oo hormoonkaaga caawiyeyso ama tabartaada caawinaysa ma qaadataa? Nafaqada haweenka usii fiicanse mataqaanaa? Nafaqada xaajigaaga u fiican mataqaanaa? Nafaqa aad isla qaadan kartiin mataqaanaa? Maxaa kuu suurto geli karo inuu muraadkaagu israaco, weliba qaas ahaan dhaqso? Hal dhinac leemaaya. Marka ma isla yaabtaa marka adoo xal raadinayo bacrimis hool lagu yiraa? Maaha fitamiin ogow, maaha wax nafaqayn jirkaagu lahay ogow, waa wax adigii kusii qaldayo ayaa xal lagaaga dhex raadiyay. Bal fiiri sidaad bannaanka uga taagan tahay wax anfacad leh ama wax tabar leh, iyadoon cidi ku dhihin maxaad cuntaa, maxaad cabtaa. Laga yaaba dhakhaatiirta qaar inay ku dhahaan taasna my business, inaa cuno kala sheekaysa ma ahayn, caada la-aan iigu timid. So kaniinkaas ilmaha lagu kala celiyo haddii la qaato, hormoonka la qaldo, hormoonkiioo qaldan oo bilaa dheefa, caado qasab uu keenay. Iyadana caadada in la tuso unbaa qanaaco lagaga dayi. Maaha caado wado dheer oo nafaqa leh loo maray, waa qanci uun. Yaa waxa waaye qawda maqashay, khalaas. Marka adiga raalli maa ka tahay in qawda lagu maqashiiyo? Adi raalli maa ka tahay adigoo bilaa nafaqo la liito in bacrimis xal lagaagala doono? Dadka caadada saxa ah, ugxaanta korina, hormoonka hagaajina, cunno fiican, dawo fiican, shaaxyo fiican, dhir fiican, jimicsi, wax badanay u maraan, diyaaray u yihiin wixii la yidhaha waxaana kuu roombo, ha noqoto labada lugoodoo kor loo taagay, inay raad raacaan. Midda kale waa wax adduunka dhan uu yaqaano, adaa moog oo local fadhiyo. Soomaalida markaa ku dhex jirtid local ataa, laakiin markaa si international xal u raadisid moo xalaa hele, because waa adduun weynihii oo dhan. Laakiin haddaad just Somali community ku xirnaatid, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha waxaasaa u daran, waa duqowday, waxaanaa tahay, facaa ma dhalo, in more negative aa ka heshidaa dhici karto. So haddaa more positive dadkaada ka dhex heshid, alxamdulilah, Ilaaha kaaga sahlay. Haddaa negative kala kulantane, dhurwayni yeelaa wuu yahay dadkaaga dad More negative aa ka buuxo. Dadka positiveka ku dhahayo "Don't give up, Ilahay idinkiisa waa hele, duceyso, dadaal, wax fiican raadso, wax fiican cun," way badan yihiin, laakiin Allaha kuwa berberiyo. Marka soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Dhanka dheefta markaanu kacno, reer dabiib nafaqayda hortaalo, xaajigii adiga waa isla qaadi kartiin. Research ku sameeya, waa wax idinka caawinayo fertilityga ama caawinayo productionka maarata fertilityga oo dhan ama caafimaadka, hadday noqoto quruxdii, hadday noqoto body weightkaaga, hadday noqoto tabartaada, hadday noqoto ugxaan korintaada, caadeyntaada. Laakiin dabcan waa in loo qaato nafaqa fiican, insha Allah. Caafimaadka cuna ku caba ku ceesha, wadada loo maro xoogaa qarashaa laga tagaa. Of course, haddaad walwalka joojiso, qarashkiina aad waxaad shaqaysata laba jooro way baxayaan, sax ku gadayaa dhar, wax kale, wax la marsado, biil ku bixidaya, waxun waa baxayaan. Qof inta soo shaqeeyey siduu usoo shaqeeyey lacagtiisa meel dhigata ma jirto. Lacagta waad ku nooshahay, so waa inaad si fiican uga noolaataa lacagtaada. Dhakhtarada ha ka filanina. Qaarkiin waxay dhahdeen, "Waay dhakhtarka wax ugu sheegi waaye dadka?" Sometimes licenkaa laga qaadanaa haddii si hoose lagula hadlo, lagu qudaaraha cun, duceyso, waanooyinkaas haddii lagula galo, waxaa la waran meesha dhaaf, because dadkan waxaa loogu talagalay dawada la yirahdo modern medicine inay bixiyaan. Laakiin dawada dawo la dhaho oo dawada runta Ilaahay dawaha ku daray oo dawada caadiga waa dawo dabiici, waa dawo laga sameeyey wax nafaqa leh oo adiga kuu roon. Laakiin dawadan lala ordayo waa dawo lagu leeyahay waa bacrimis, waana lagugu fiirina adigii nasiibkaaga iyo saad wax ku hesho. Hadday kaaga sii dartana, wayna cidu maalin kale ku dhehaynin sorry, waayo walba fitamiin ma ahayn. Adiguna haddaadan lafahaaga u xilanin oodan isku garaabin, dan yaa kaa naxaya? Allaha kuu sahlo wax kheyr leh, Allaha noo sahlo wax kheyr leh, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Research ku sameeya nafaqooyinka idiin fiican qaas ahaan. Hadda kaarka markaan soo celiyo waa iska wareysan karnaa nafaqadii maanta, ama si gaara waa iiga sii wareysan kartaa. Tii ku cajabiso oo kusoo jiidato, insha Allah, waa dhihi kartaa, "Xaajiga mila qaadan karaa?" Of course, anoo ku dhahaya haa. Adiga haddaad lafahaaga already qaadato, waxaad kala kulantay, hadday noqoto quruxdaadii, hanaankaaga, inaad baaba ama rafaad ama nafaqa darro ah kasoo kabanaysid, quruxdii hanaanka ah xal u raadinaysay. Haddii aad xal u raadinaysay, Allah keenay ugxaameyntaada, dhaladhaladaada, caadeyntaada iyo hormoon sixistaada. Allaha nala saxo intuu qalqal kaga jiro. Haye, waxaa loo baahan yahay nafaqo fiican, qudaaro fiican, fruityo fiican in lala qaato nafaqadan, insha Allah, say howsheeda u gudato. Allahana kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Nafaqadan ayaan markii la joogo ilaa 3 bilood oo kale markii la qaato waa laga tagaa, bil ama labaa laga maqnaadaa, waa loo soo noqdaa. Mida kale, nafaqadan nafaqooyinka kale ee la qaatana way ku dhex jirtaa haddaa gadaal ka aqrisid. Marka mar walba waa haysataa, cuntooyinka waa laga helaa, laakiin markay wax kaa liitaan oo ayaan dhan aad sugaysay howl israacdo, waa more boost ama dhiirigelin siyaada ah, insha Allah. Marka bilaa laga yaabay intaad dhammaysato hal mar ama hal kuuro inay caadadaada iskeento ama dhaladhaladaada iskeento ama ugxaantaadii koraan. So la soco jadwalka dhiig baarista hormoonkaaga. Xaaji maco wuu kula qaadan karaa asigana, cararayaashiisay badidaa u fiican tahay. Hadday damage yihiinna, damageka ay ka bi'isaa, insha Allah. Adigana sidaas oo kale, ugxaanta waad ogtiin way dhaga adag tahay, xataa cararayaasha ma geli karaan ama maaragtay gudahooda penetrate kuma sameyn karaan, bannaankay ka taagan yihiin ama ku dul dhintaan. Marka cellka wax cellka caawiya waaye, ama DNA cellkaaga ama cellkaaga. Marka ugxaantana waa cellka ugu weyn cellka bodygeena ama DNA geena uu haayo. Ishaada xataa ku arki kartaa, like normal naked eye ku arki kartaa intay la eg tahay. Marka nourishment badanay u baahan tahay ugxaanta. Nourishmentiga ama nafaqeyntina meel un waa inay ka timaadaa. Marka maxaan cunaa hal shay ma aha. Kolley qofkii arkaya arkay, wax badan oo tabar lahaa loo baahanya ama tabar keeni karo, Allaha keena tabartee. Marka wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefula taallaa, dheeftii baa sii kala xag jirto. Qaar waxay aad u anfacaan ama si toos u anfacayaan udhuujinta fertilitygaaga ama xaajigaaga. Waa ku faraxsanaa inaa idinkugu adeego. Intii taqaanaa taqaano, qaarkiin hoosaad u isticmaashaan already. Markaan wada hadalnay aan ku dhahay nafaqadan way fiican tahay, qaado. Qaarkiina laga yaaba inaad hadda fahantaan maadaama qolka hoose dahabka aa ku jirtaan.
Soo dhaweyso insha Allah. Qaas ahaan aad waxay u anficaysaa gabdhaha ugxaantooda daciif ka tahay ama caadadooda galabgalab ka tahay ama da-du ay hayso, dantan inay hore u gaaraan jecel. Marka insha Allahu khayr, I love you so much. Saasaa idinku fasaxa. Break aan u bixi doonaa insha Allah, qolka kalean tegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, maadaama qaarkiin aa leedihiin Sabtigii Axadaan firaaqahaya. Haye, soo diyaar garooba break-ga kabacdi isku soo noqod kale wanaagsan. Xaaji Mici aa usii gudbayna insha Allah. Kaarkan waa idiin diyaarinaya. Dhankan kale iyo qolka dahabka waa usoo noqon doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iga warqaba, moo nafaqo oo aad u wanaagsana idii taalo, una fiican caadeynta, ugxaameynta, dhaladhalada iyo nadiifinta raximka insha Allah, balance-iga hormoonka iyo hagaajintiisa. Allah idinla garab galo labadan bilood ee hadda dabiibka intuuna xirmin insha Allah u dambeyso. Aad waxaan u dul istaagi doonaa, Allah noo kaalmee, waxyaabaha caawiyo hormoonka iyo fertility-ga. Soo si fiican qolka dahabka uga warqaba insha Allah. Hadduu programka noo dhammaado, yaan la iska xirin qolalka. I know inaa xirtiin qaarkiin, xeraa idin dhihi jiray daadhay markii la gaaro. Marka sanadkan special aa tihiin, waa halka cashir oo sanadka jiro ama aakhirkiisoo imaan doonaa. Marka inta cashir bixinta kale laga gaarayo, Ilaahay idankiisa, yaan la xirin. Tartiib waxaan rabaa alaabihiin inaa u uruursatiin insha Allah. Marka waa kaasaa. Hadduu programka noo dhammaado, horey qolalka qamqam ha ka siinina. Marka la xiraa ama lakala guuro, anaa idiin soo sheegi doono insha Allah. Intaasna waxaan rabaa moo fursad inaa idin siiyo qolalku idiin furnaadaan. Haddaa rabtiin cashir bixinta inaa ku jirtiin, waa sii joogi kartiin, laakiin waa inaad ii sheegataa saan calaamada kor kuugu saaro cashir bixinta mustaqbalka dadka ugu horeeya ee soo ballansada saa u noqotid. Haye, dhammaantii salaan sare, salaan sare, isku soo noqod kalo wanaagsan. Nafaqadan xundhurta ku xiratay, aad tun ka saaratay, meel fiican dhigatayaaba, labadiinaba waa idiin fiican tahay. Fadlan markaa nasanaysid insha Allah, ku naso baarista nafaqadaada, research ku samee, dhaqaatiirta kasoo dhageyso. Haddaad u bogto, labadaada shil u quur midda ugu fiican oo high quality-ga waa aniga hortaada soo dhigay. Dabadeedna isku qabooji, Ilaahayna ha ku qaboojiyo danta aa leedaha oo khayra. Allah ku siiyo, Allahna siiyo dhammaanteen. Haye, cafi caafimaad, waa idin salaamaya, soo dhawaada, welcome. Dhammaan walaalaha iiga xiran dhanka YouTube channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, ogeysiis, ogeysiis, nambarka hortiina yaallo waa nambarkeena cusub. Hadduu nagu soo biiray nambarkan insha Allah, waana meesha ballanta dabiibka laga dhigto. Maaha su-aal, maaha group igee, wax uu haysta male, just toos ballanta dabiibka looga dhigtaa. Haddaa ballantaada dhigatid, qolalkaasaan ka hadlayo toosaad u tegi doontaa insha Allah xilliga hadda taagan, waayo xilli kasta qolalka ma jiraan. Mararka qaarkood waa hal saac oo keliya, dantaada gaar, kabacdina kabiib. Laakiin hadda cashir bixinta yaa weli noo socoto. Haddaad danaynaysa cashir bixinta xilliga hadda taagan oo si toosa ay ugu xiran tahay, ballan lee kaa xigto. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan he insha Allah. Caafimaadkiina u kaca fadlan. Dhakhtarka hadduu ku dhaho waa kaa dhammaatay, waxa kaa dhammaaday oon laguu sheegaynin waa nafaqo ama energy-ga ama tabarta. Iswareysa adiguba: maxaa cuntaa, maxaa cuni jirtay, maxaa cabtaa, maxaa qiso nolol soo martay, buuq, qaylo, dhafar, tahriib, dagaal, furiin, isla guursi, cunto xumo, maxaa soo martay? Qof walba safar waay mogta, waxbaan maraynaa. Marka dadka qaar macaankaa ku badan, dhanaankaa ka qaldan, cuntada banaanka ama maqaayadaha ku badan. Dadka qaar maba cunto jeclaba, waa dhuuban yihiin, zaa'idaa loo dhuuban yahay, zaa'idaa loo cayilan yahay, da-du waana haysaa, dayac badana iska jiro. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in duca dabadeed lagu kala hagaajiyo, cuno fiican iyo farxad iyo qalbi degan iyo dantaada oo aad daacad u tahay. I love you so much. Isla tacaal wanaagsan. Qof walba waxa uu u jaan qaadayo, uu raadinayo, Allaha u sahlo. Cidi kuma oga, fadlan ogow, Ilaahay baa ku og, adaa is og. Danta aad leedahay waa maxay? Dantaada adaa garana. Anigu teyda unbaan ka hadli karaa, adna taadaad ka hadli kartaa, sax? Soo dantaada daacad u noqo, caafimaadkaaga mar walba ogow. Caawa hadduu qof dhintay, Ilaahay u naxariistee, adaa dhimatay. Laga yaaba ehelkaaga inay dhowr beri ku sheegaan, kabacdina khalaas, saasaad adduunka uga tagtay. Marka cidu naf ma celi karto, laakiin caawa haddaad dadaasha, adaa dadaalay. Haddaa isdayacdana, adaa isdayacay. Nin walba naftiisa uu la cararaa, soma? So qof walba mooyihiisa u shuuran. Mooyahaaga Allah kuu kasay inaad si sahlan ku shukulato ama aad ku xanshiriso, qof walba wuxuu u yaqaano. Dabadeedna waa kaasaa, good luck. Isku roonnimadana anytime aa lasoo galaa, isla tacaalka anytime aa la galaa. I mean, qasab maaha in lagula shaqeey, laakiin waxaa qasab ah inaadan dayacmin.
Da-duna way ku qabani, daal waa imaanaa. Da-yada qaarkood markii la gaaro, daalaaba iska imaado, xanuunaa iska imaado, wareeraa iska imaado, confuse iska imaado, xataa laxa jeclaa imaato, inaadan naftaada waxba u quurina imaan karto. Soo iska warqab, ceeb maaha. Meesha waa meel dhiirigelin, wax badanaan ka sheekaysanaa. Maxaa ka fahante? Dadka qaarkood wahsiyaa u yimaado, wax kasta inaa qabataa rabtaa, laakiin qaba ma kartid. Maxaa igu dhacay? Wahsigaa igu badanaa lagu leeya. Waa run, waa wax jiro. Haddii abaayada hadashay tiri wahsigaa igu badana, maxaa jiro? De waa wax iska jiro. Da-dee jirtaa? Waxaa kusoo maraysa da aadan fadhi karin, maanta oo dhan active tahay, waxaa haysataa energy extra ah, drive badanaa haysataa, iyo da howlgab ah. Waa aragta qof waayeel oo dariiqa maraa, tartiiba u soconaa. 20 jir dariiqa maraa markaa aragtid, socodkiisaa carar mudaa, dhig dhag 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 dhag, iyagoo meel kasta gaaraa. Sax, maskaxdu maray xoog kuu shaqeynay, marna hadalkaa ku dhibaa, in lagaa aamusaa jeclaa leed, haddana in lagu waramaa jeclaa leed. Waa jah wareere, ma arkin oo dadka dhahaya like waa wareere ama confuse, ma fahmin dadka dhaha, soo ma arkin? Waxaan la arkaynin malaha. Marka mar walba fooljignow, Ilaahay baa waxaayo. Ducada dabadeed, dadaalka, dulqaadka, daryeelka naftaada aa u hayso. Maanta haddaa naftaada wax qiimala aad siiso ama aad xirato ama aad marsato, khasaare maaha, waayo naftaadii baad ku celcelisay, soo maha? Laakiin haddaad naftaadii kala wahsato ama aad u quuri weydo wax u roon, deen biri cidna kuma eedaysid markay sii durugto ama daryeelkaaga uu sii durgo, hadhowna duruufo kaa muuqato ama dantu ay howlgab ku dhacay. Marka qof walba danihiisu u ordayaa. Adduunka dhan waa wada adeeg, adduunka dhan waa wada horu socod. Amiin, wax walba waa la arkaa, sax? Dadku way u jarmaadi jireen, haddana adoo gurigaaga joogo ayaa wixii kuu roon lagugu tilmaamaa, lagu leeya waxaanaa kuu roon. Cashirkaa hadda bixinaya shanta qaaradoodaa laga soo galaa: Maraykanka, Australia, Canada, New Zealand, Africa, Carabaha, Yurub oo dhan, meel kastaa laga soo galaa. Waxaa u maleynayaa saddex qofood inay isku meel joogin, qof walba meeluu joogaa. Hadday joogaanna daweyba joogaan, laakiin isku wadanka ayagoo jooga isku magaalo joogin. Marka saas waaye. Qofaa laga yaaba South Africa kasoo galo, qofka kale Kenya, qofka kale Somaliland, qofka kale maybe inuu kasoo galo, ma aragtay, meel kale oo Africa kamida. I don't know. Saasoo qof walba xal u raadinaa. Adiguna xalkaaga adoo gurigaaga joogo wax dabiiciya doono, duca dabadeed xasil noqo, ha qaracmin, ha nixin. Yaas markaa idin dhaho isu soo baara, dib waxaa laga yaaba inaan 30 program oo kale haye dadkii isbaarayo maxaad kala kulanteen inaadan idin dhihin oon aniguna ka mashquulo, laakiin adigii jawaabtii dhakhtarka aa meel la fadhido kuna kurbageliday. Sorry, waa jeclaa lahaa inaan soon laba noqdo idin dhaho ha welwelinina haddaa dhakhtarka u tagtaan iyo jawaabtiisa iyo waxay noqoto. Maanta haddaa wax kuu daran aad qaadato oo sokortaadu korayso oo intaa isbaarta lagu yiri ah sokortii baa qarka u saaran tahay ama waaba kugu dhacday, haddaana lagu sii fahansiin ka war sokorta gadaalaa looga noqon karaa. Just dietkaaga ama cunadaada qurxi, isdeji, sokorta kurbada uma fiicno. Haddii intaas yar lagugu caawiyo, sokorta wayba iska degi leed, soo ma? Cuntadiina waa qurxisay, maskaxdiina waa dejisatay. Saas inaan dhakhtarka xataa kuugu sheegin, laga yaaba dhakhtar fiican inaa haysatay uu ku yiri isdeji, wax kurbaa male, cunada hagaaji. Waa kaa dawada ay kuu hayaan. Waxaa laga yaabaa inay noqoto dawo aan mustaqbalka caafimaadkaaga, keliyahaaga iyo beerkaaga u fiicnayn. So adiga waa inaad lacagtaada quurtaa oo dawo dabiiciya ah gadataa, cuno dabiiciya gadataa, maskaxdana dejisataa, Ilaahayna baridaa. Marka xal waa la helaa, ama dabiib ama dadaal Allaha keenee ama cure, laakiin wadaa loo maraa. Soo mar walba kurbada meesha ka saar, ducada ku bedel, insha Allah. Daryeel xumada ku baday, ciladan hadda la sheegay, hadday tahay fertilityga, hadday tahay caafimaadka guud, ku bedel isla tacaal, kasoo kabasho ama recovery. Dabadeed Ilaahay idankiisa waad heli doontaa energyga aad raadinaysid ama xalka aad raadinaysid. Allaha keeno. I love you so much. Oo ogtiin inaan idinkala shaqeeyo. Dad badan ay dhaheen waa fiicnaaday, caafimaadkooda usoo noqday. Ilaahay baa wax bixiyay, owlaad heleen, laakiin dadaalaa loo maray. Waxaanan wax sheegayo oo dhan haddaa dhegaysatid waa saanqaad kab iyo karinoo programka idiin ogol yahay, laakiin qofkii gadan lahaa ayaa la rabaa ama jaanqaadkii iyo raadqaadkii iyo jadwalkii hagaajin lahaa. Qofku hadduu warku iska dhageysto meel fadhiyo, weligaaba dhageyso, laga yaaba kalsoonidaada inay okay noqoto.
Hadduu dhakhtarka ku dhaho, "Dhibaatadaasaa ku hayso," inaad maaragta nixin, ilaa kalsoonidaadaa dhisan oo tiraahda, "Rabbi tala ku filan, inta ka bax dhakhtaro, ma ii sheegta waxaan ku sugan ahaa? Okay, I will let you know waxaan ka qaban karo." Marka kalsoonidaba waxbay kuu tartaa, laakiin dhiirigelina nafta si insha Allah. Wax free yana ma jiro. Waqti kaa geliyayaa iyo qarash kaa geliyayaa iyo barasho kaa gashayaaba, wax kaa galaba definitely waxbaa kaa gala haddaad xal raadinaysid. Maanta haddaad meel danka leedahay ay dantuna kugu qasabtay inaad aado oo soo raadido, si physically waa inaad baxdaa ood tallaabada isdaba dhigtaa, sax, ilaa meesha saa u tagtid. Hadday danta ku baddo arrinkaa raadinaysa inaad buug kala furtaad buugka aqridaa, then buuggi waa inaad soo aqrisaa, sax? Aaladana waa saas oo kale. Waxaan malaynaa 30 daqiiqay kusii socotaa dhegeysigaa lecturekan dhegeysanaysid. Waxa aad ka dhex fahmaysid ama ka dhex dhegeysanaysid waxay tahay, qofku hadduu dan leeyahay, dantiisa waa inuu u kacaa. Haddaadan u kicin, dantaada yaa u kacaayo? Isweydii. Haddaan beri kula soo shaqeey, haddaan weligay kula shaqeynin, haddaad igu cusubtahood maanta un isoo maqashay, there you go. Way noo siman tahay sheekada. Dadaa laga yaaba inay dhahaan, "Anuu 4 sanaan ku daba socday, 10 sanaan ku daba socday, 3 sanaan ku daba socday, 4 maalmoodaan kugu xirana." Saacaddii lasoo dhaafay dadaa subscribe ka saartay oo programkii koowaad ay dhegeysteen ba nala fariistay. Qofkaa tahay anigu ma aqaan, laakiin dantaada waa inaa aqoontaa. Annaga dhanna nuurka Allah noo saaro inaan danteena aqoono. Haye, I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Walaalaha sida guudna iila fadhiyo, sida gaarna iila fadhiyo, waa jeclaan lahaa qolka dahabka inaan sii fadhiyo, laakiin inaan wada hadalnana waa laga maarmi waaye, maadaama fursadda iigu badan Sabtigii iyo Axadda aan haysano. Haye, qolka Xaaji Mici aan tegaynaa. Kaarka xaggaan geeyaa, kaarkaan soo gelinaya insha Allah, waa ku wareejinaya haddaad soo ceshata kaarka ood caawa firaaqa hayso. Hayehe, isku soo noqod kale wanaagsan. Intaas aan breakga ku jiraan bal isi sii kuba kubeynaya. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aan isku soo duceyno. Please, niyad wanaagsan la imow, rajo fiican ku noolow. Ilaahay xaggiisa wax kuu jiro ibni aadanka ma ogo, taas waxa waa Ilaahay u taallaa. Adiguna qofka Ilaahay talada u dhiibtay ma khasaaro. Marka Rabbi talo ku filan, ducayso, Ilaahay bari. Nafaqadana insha Allah, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay waxay dheefo ku dhaantay ma jirto. So wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay isku dabiib. Haddaad rabto inaad sii barato, sii dhex gashana, insha Allah ballanta dabiibi dadaal dhigo, dabadeedna wada shaqeyn wanaagsan. Waxaad dheef ka barata dabiibka, Allaha kuu sahlo. Howl fududeyn badan ayaa dabiibka dhex taalo oo nafaqadiio toosa lagugu soo diraya qadkaaga, adiguna jasaa u gadato, dabadeedna aada u bilowdo. Inaad baratana waa jeclaan lahay, waayo qofku markuu wax barto wuu sii laba jeclaadaa hawshiisa meeshay ku socoto. Maanta hadday ugxaantaada daciifka tahay ama gabar ugxaanteeda ay daciif tahay shalaysay, oo kabacdina waxa u roon ee soo kobciyo aad gacanta ku dhigto, ama caadadiiba aadan hayn waxa soo celiya insha Allah aad gacanta ku dhigto, dareenkaagiiyo dhaladhaladaadii howlahaagu hadday isdardareen waxa u roon aad hesho, waxaa lagaa rabaa unaad daba socon karto. Haddaad hal mar intaa ay ballansato aad beri iska carartay, waxaa laga yaabaa inaad ka salgaarin nafaqo oo dhan, ilaa wax lasoo koobi karaa ma aha. Haddii aan hal mar wada hadalno, mar kale inaan wada hadalno aad u baahan tahay. Of course dabiibka waa sida taxi marku qaaday, mar labaad wixii taxi oo dhan bay ku qaadayan, waa inaad fee kala baxsataa, sax? Soo saasoo kale waaye. Marka markaad howl gasho, si fiican u aqbaar hadal, siday wax kaa yihiin sheeg. Waa waaye aragsanaysaa, waa sii weynaanaysaa, maalin kasta aqligaa kugu kordhaa, laxa jeclaa bilaabaysaa, lafahaaga kuu muhiima, dantaada, hormoonkaaga, quruxdaada, arrimahaaga dhan waa kuu muhiim. Qof walba tiisaa u muhiima. Ama haddaad aniga ii timaado ama qof kale u tagto, adigoo degan, maskaxdaadu degan tahay, hadalkaagu macaan yahay, sii duceysatay, kheyrka Ilaahay ka rajeynayo, kabacdina muraadkaaga ka hadal. Haddii markaas Ilaahay wax kuu sahlo, wax la cuno, wax la cabo, wax lagu xeeriyo arrinkaaga, ha iska dayicin, lax jecla lahow. Raadsa meelaad dhigato, ama moobeelkaaga hadduu mid fiican oo qaad wacan yahay ku rido, haddii kale mid labaad samayso, ku uruurso, tartiibna u raadraac waxa u sii fiican arrinka adiga ku haysto, wixii lagu xeeri lahaa, hadday tahay dawo, hadday tahay daryeel kale, aruurso. Maanta haddii lagu yiraahdo nafaqadana burooyinka raximka u roon, labada gacmood ku qabso. Markay kaa dhamaataba wad, isi soo baar. Haddaad ilaa 6 bilood isla tacaalaysay ama sanad, haddii lagu yiraahdo, "A maxaa dhacay, burooyinkii way shuuqeene," ama haaf ma dhamo waagaa hore wixii lagaa ogaa, Waa ogtahay dabiibkaaga meel fiican oo ku socdaa, sax? Kusii daba qabo. Intaas waa iga dhiiragelin, insha Allah iga qaado. Haddii caadada wax u roon intaa hesho aada bilowdo, maalin maalmaha kamid a dhag caadada kuu soo noqotay. Now you know waxaan caadada saxayay. Adiga waxay kugu qaadatay sanad ama 2 ama 3. Dadka qaarkood way daalaan. Intaas wax gadgad, intaas wad, intaas baro, intaas sii daba soco, waa lagu daalaa. Markaan ku dhaho waa la daalaa ama break soo qaado, kasoo yaro naso, maaha inaad tidhaahdid maaragtay maxaan sameeyaa haddaan nasanayo. Baro naftaada sida loogu raaxeeyo, hurdadaada, socodkaaga, nasashadaada, holiday haddaad tegi kartid, waxa isku soo kordhi kartid oo dhan. Meel bannaan oo dhirahoo hawd ama kaynaba haddaad soo dhex marto, shalay miyaa waqti u haysa inaad meelaha daasha daashooto? Waa may. Barqada inaad seexato haddaa bilowdo, ka war? Ma awalaad sariirta u lama noqon jirtid saad xoogaa saacad kale qac uga siisid? Isbar bilaa inay kuu fiican tahay. Cafiska bado, barso, maxaa ku dhahdaa, cafiska badso oo naftaada cafiska bar, carabkaaga bar. Ilaahu noo kasina anaga dhanba cafiya caafimaad ummadda dhahno, ummadda u ducee. Isbar inaa ummadda u duceysay, intaa ku duceynaysa labalaabkeeda adna Allah ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Dhaqaalo uruurso saad hadhow markaa dabiibka usoo noqoto, wixii kuu fiicanba aad badax bidixda maal dhahaa ka tuurto ood gadato. Shalay haddii dhaqaalaha kugu xumaa markaa dabiibka soo gashay, beri soo laba noqo adigoo kiintaa lacaga wadatid, the best of the best gado. Ilaa waxa waaye waa adoo aqliyeysana imaatay, wadaad martay. Haddaad mar labaad marto waa taqaanaa waddada, sooma? Laakiin waddada weligaa marin, markaa maraysa indhaha taataagay, waa maxay waxaan tiro badanaa, waxaan dhir badanaa sartaan, indhaha taataagay, sax? Laakiin haddaad taqaanid indhaha ma taagaysid. Imagine inaad waddo martay 5 saacadood oo safar ah. Marka koowaad waxaa laga yaabaa inaad tirahdid awidayat, ma gaarnay, ma la gaaray? Qofka kula socda inaad tirahda ma dhownahay, ma la gaaray? Laakiin haddaad taqaan inay 5 saacadood tahay, saasaa saacadda u fiirina, 2 saac oo kalaa noo dhiman, hal saacaa noo dhiman, adigaaba exboodaba, soo maaha? Dabiibkan waa saas. Boqolaalaa usoo noqoto oo shalay lala shaqeeyey oo maanta sidii shalay ka daran wax u fahansan, haddana weli aan ka boganin. Intaas haddaada muraadkaada gaarin, haddaa muraadkaada gaartayna maba u baahnidba, adigaba macalimadaba, adaaba wax yaqaanaba. Ilaahayna cidna kaama xigto, nafaqadina waa kala taqaanaa. Horey ugu soco, waa un adigu un ha iska caajisin, adiguna ha iska leysiyoobin. Maanta haddaan dhaho ka war sankaa xiran, ma hadli karo, oon iska fariisto, ka war? Waldan saas usii muhiima haddayna iga kiin celin inaan kuu imaadon kula sheekaysto. Waa iska rabaa iisoo duceeya sankaa xiran Ilaah inuu ii furo. Intii islaam oo ila midoo sambor la liidatan Allah ka dulqaado, aamiin. Saasaa nafta marka loo dhibaa. Leydaan imaadaa anoo baahan, anoo daalan, anoo hurdaysan, anoo iska yara cacaajisan. Intaas waxa waaye qofka i dhageysanayo hal kelmad hadduu ka faa'iido, Allaha ugula garab galo. Kalsooni yar, dulqaad yar, farxad yar, dhiirigelin yar. Maxaa umalaynaysaa adoo dheeftuna kugu socoto, Ilaahayna gacmaha u hoorsanayo? Laga yaaba dantaada insha Allah Allaha ku gaarsiiyey inay hore kuugu hagaagto. Waayo mararka qaarkood oon messageka furo, gabdhaha qaar waxay leeyihin finally maanta uu dhiig yimid 2 sano ka bacdi, maanta finally wuu imaaday 5 sano dhiig tegay ka bacdi. Alla dhaqaatiirta may u sheegaan gabdhaha in dhiigga la soo celi karo? Waxaanoo hadala dhaqtar maku siinaa, waxaanoo waanaa dhaqtar maku siinaa. Jecloo lafahaaga, wax walbana u ogolow oo Qur-aanka Ilaahay iyo hurdada iyo jimicsiga iyo dheefta iyo wax walba oo lagu soo nabad celiye afaarahaaga, Allaha soo nabad celiye. Dhaqtar makaala sheekaysanaa? Wadadiisii oo ku mariyay, dhiigoo kaa qaaday, waxaa tau ku sheegay, albaabkaana ka baxday. Haddii kalena dawooyinka bacrimiska ahaa lagugu baroobaya bilaa dhiiggii lagu tuso saad u qanacdid. Kabacdina haddaad dhiigga oo nafaqada joojisid, dee dhiiggii wuu iska joogsani. Dhiiggu waa sida baabuurka oo kale, baabuurka batrool la-aan adduunya wuu joogsani. Dhiigu bilaa nafaqa haddaad noqoto, xataa haddaad isla tacaasho is dabiibto, haddaad muddo joojiso nafaqadii, dana asna wuu iska joogsanaa. Waa idaba soco. Jir haween waa gacan ku hayn. Qofka yiri wuu la helay bahasha. Waa un energy nalkaa hortaada taagan. Haddaan maanta korontada xaafadda ka tagto, dee wuu kaa damaya, ma shaqaynayo, zam saasuu u baxay, second ma kuugu daraayo. Mashiinada qaaraa markay sii dhammaanayaan warning ku siiyo, soo maa? Ama markay hawsha dhameeyaan warning ku siiyo, dhiiqdhiiqleeyo. Laakiin korontadoo kale markay kaa damaysa, hal mar ay kaa tegay. Markaad keensatood ku shubato batroolkaagana, zag, waa kuu soo noqonee. So think about it. Midda kale, riximku wuxuu haystaa wax la yirahdo biological time. Hal maroo dami, dhalma dhigis ama menopause la yirahdaa.
20 sano camal ayaa hoos kuu taalo oo energy ah. Haddaa soo kicdo, wuu kuu soo noqonaa. 38 sanaa tahay, menopause ku helay, wuu kaa dansaday, caadada way joogsatay. Okay, no problem. 38 sano caado kama tagto haddaanan amar ku dhicin, soo ma? So waa isla tacaashay, waa isnafaqaysay, wuu kuu soo noqday. 45 sanaa tahay, wuu kaa tegey. Somehow waana kaa tegi karaa, waana kuu soo noqon karaa. Meeqaa 50 iyo wax ahoo dhalaysa ilmo? Hadda maa laleeyahay adduunka maanta gabar 50 jir hadday dhasho waa lagu diimaa? De may, laakiin waa qof nafaqa haysta, sooma? Waa qof energy haysto, Ilaahayna u qoray. So lasey 45 uu kaaga damayba, zam waa kaa dami. Meelaha warwareysata, dhiigagii waxa lagaa qaado, waxa lagu yiri menopause gashay. Laguma dhihin 20 sana hoos kuu taalo, ilaa 60-kaad caadoon karta hadduu Ilaahay ku siinaa, ama 55-taba. Waqtiyaad weli haysataa yaa ku yiri? Maxaa lagaa falaa marka laguu sheegaa waqtiyaad weli haysataa? Dadka qaar dankaama galayan. Haddaa taa dhaqtaraad lacag ku bixiso uu yahay, danka malaha. Wuu kaa tegay, wuu kaa tegay. Waayo marka lagaa dhaadhicinaayo waad soo cesho kartaa, waa in energy lagu geliyaa, sida nala shiday oo kale. Waa in lagu waaniya, wax laguu sheegaa, nafaqadii lagugu hogaamiya, lagu tuugtuugaa, laguu xayeysiiyaa danahaada. Adigii baaba diidanayaa waqti kuu haayo, soo ha kaa dansanaado. Yaad ku haysaa problem? Yaa ku haysaa? Cidna. Hadda qayb ka mid ah kuu shaqaysa caafimaadka, tabartaadii oo dhan waa okay, welina qof yaraa tahay, laakiin caada ma haysa. Qaybta caadadaa kaa dantay. Kulli markay kaa wada danto oo caadadii o dhan ay kaa wada danto, oo caado aadan hayn, oo tabar aadan hayn, oo dareen aadan hayn, oo qurux ahayn, waa markuu si fiican hormoon kuu qaata, waayeelnimada la sheego oo runtaani ee qadka soo gashay. Bal waayahee, maamo ama gabar maanta 60-kii dhanka kale u dhaaftay, dhakhtar intay u tagtay caadaan rabaa ma dhihi kartaa? Waa maya. Maxaa kugu dhacay? Howlgab, xishood, qof weyn baaba tahay, adaaba garaabsadayba, waa iska baxday. Caafimaadkaada guud haddaa nabad qabtid, alxamdulilah. Indhahaagu hadday shaqeynayan, dhagahaagu shaqeynayan, afkaagii, ilkahaaga, ciridkaaga shaqeynaya, dheefshiidkaagu shaqeynaya, hurdadaadu shaqeynaya, tallaabo qaadkaagii, lafahaaga shaqeynaya, maqaarkaaguna aada isku dardarin oo candhar meeshuu jiro uuna ka imaanin, alxamdulilah. Timahaaga hadday weli kuu joogaan ee kaa wada hooban oo bidaar.com kugu dhicin, ila gara adi. Waayeelnimadii unbaad inaad iska celcelisay anti agingki maahane, baby iyo caade iyo ma sheegtid 60-ka waxa ka dambeeya xaggeed u wadaa? Marka taas waa idin leeyahay, nalka intuuna kaa damin kac. Hadduusan nalku kaa damo, dee nalku wuxuu rabaa tabar. Carwaakaasi gurigaaga kiradiisa ha bixinin. Qofka milkiilaha, haddaadan adigu milkiile ahayn, albaabkuu soo istaagaa: "Kirada aawo? Reer hebelaa lagu leeyahay ama heblaaya, kiradii aawe?" Korontadaada ha bixinin, way imaanaan, way goosanaan, maxkamad xataa way ku geenayaan, lacagtii kugu maqan iyo ka badanba sida lagaaga qaado. Hirig hirig iyo ceeb iyo waraysi iyo dadaal iyo maaragtay iska daba orod iyo dayn doono iyo marka aqool darra abaal guuraysa way ka daran tahay. Dhinacaana hadda ka hadlayna dadku kama hadlaan, because adiga inaad naxdid ee noqonee, hadhowna waad nixi. Hadda dii lagu dhaho kac, wax qabso, wax isku quur, waad nixi, ma rabtid. Laga yaaba inaad cararto, tiraahdo waxba ha ii sheegin. Runta dadka waa u runtaa, laakiin way ka rooraanaa layiri. Ko hadhow marka faraha lagaa qaado, cid wax kugu falin, cidna waxba kuu sheegin, hadhow markay sheekadu isku noqoto koronto lagaa dansaday oo kale, zam, wax kala shaqeynaa ma leh, da'dina la gaaray, damiskina oo imaaday, den keligahaa baroorane. Laga yaaba inaad maalmo qaracanta. Dadka qaar waqtigay ku qaadataa, because weligoodba wax canaantay male, ka kac fadhiga wax dhahay male, iyaduna ma baraarugin, wax baraarujana ma helin. Waaga markuu ku baryo, xageed kaga hartay? Marka alla Ilaahay waxaa u roon intaa dhali karta. Markaa dhashay, Ilaahay wax ku siiyey, waa ka sabri kartaa, waayo alxamdulilah awlaad way kuu joogaan intuu Alla kuu qadaray. Laakiin markay waxba kuu joogin, adiguna aa iska mashquusho, korontaduna ay kaa danto, waaga si fiican markaasuu u baryayaa. Markaasna sabar iyo iimaan Allaha keeno. Hadday wax kugu dhiman yihiin ama dadaal kuu dhiman yahayn, Allaha ku gaarsiiyo. Ducayso, dulqaado, Ilaahay wuxuuna bixin lama hela, sax? Allaha keena wax kheyr leh, talo, tusaalo, nafaqo, dhiirigelin iyo howl israacdo. Aamin yaa Rabbi. Anigana waa jeclaa inaa idin dhiirigeliyo, laakiin adigu naftaada dhiirigeliyo. Dukaanka haddaa u baxdo, qeybta qudaarta, nuurka Allaha kuu saaro. Ilaahayna bari xilli kaste, xilligay samada furantahayna Allah naga wada aqbalo ducada dhammaanteen. Naftaada haddaadan adiga dhiirigelinin, ma ogi qof albaabkaaga soo istaagaa oo weliba ku dhiirigelin karaayo. Anigu gidaarkaasaan ka dhexadla. Haddaad u baahan tahayna ag fariiso, dhegeyso, Kala bax talada, talo talo waatii Ilaahay. Haddaad ka carartana anigu qasab kuguma leeyahay. Haddaad timaadana anigu meelaad ka jirta adduunka ma aqaani. Dadaa nagu cusub oo hadda yimid, dadaa weligood joogoo loo adeegaa. Qofkaan u adeegaa usoo noqonayaa waa dadka memberka iga oo ila fadhiya meesha oo dhiirigelinta ka helay. Hadalku hadduu ku damqa, ka raali aho. Waa idiin sheegay 2022 haddii la gaaraa idin dhahay, maadaama sanadaha isdaba socona hadalku iska yara adkaana. Waayo waa runtii. Waayo maanta oo dhan haddaan kuu hadal miciyo, ilaa sanadahan kuu hadal micinaya, qaarkiin wax ku fahmi weydeen. Inay korontadu kaa dambaysa haddaadan ogeyn, inay dambaysa ogow. They call biological time. Hal maray jagjag isxirtaa. Markaas haddaad naxtin iyo kurbe iyo walwal iyo aada bilowdo, maxaa kaa soo galaayo? Dheef bilow insha Allah. Ha iska mashquulin. Intaad qof telefoonka ugu sheekeynayso, sii maraq karso, sii ismuudi jarjaro. Adoo qof u sheekeynaya haddaad heli karto, insha Allah, birta jimicsiga fuul, jimicso, dheef kheyr qabto. Ilaahay ha ka raali noqdeen, afka ku dhibicso, raadso wax fiican, wax la cuno, wax la cabo, wax laysku xeeriyo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. I love you so much. Allaha nala garab gala dadaalka aan wadno oo dhan. Korontadana Ilaahay nagama dambiye, wax kaloon sheegna ma naqaane. Intay ka dansan tahayna Allaha u kiciyo korontadooda. Haye, nambarka cusub kusoo dhawaada insha Allah. Qaas ahaan, gaar ahaan haddaad adeega ka gadataan aaladda, insha Allah ballantan aad diyaar latiin inaad dhigatiin, fartiin coda ii reeb magacaaga, meeshaa joogta, da-daada iyo danta aad leedahay. La shaqeyntu ma aha sida YouTube-ka waxaa idinkaga hayo oo kale ama adeegyada aan idinkugu soo diro meelaha aan saaxiibka ku nahay. Waa qeyb private. Qofkii ballansada fiigeeda la baxo unbaa heli karo. Meeshaas waa meel shaqo. Haye, xilliga ay furan tahay weliba ka soo ka faa'iideysta insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xilli kastaad imaan kartaa, laakiin adiga iyo goorkaa imaata iyo siduu xaalku yahay. Haye, qof aan ila hadlaynin dhinaca saaxiibadan idiin tuuraa, ka raali ahaada. Maanta dad badan aan ka saaray sababta oo ah ma hadlaynin. Markaa nambarka soo geshid waa inaa hadashaa, waa inaa isalaami kartaa, waayo qof aan la shaqeynaya tahay. Qof xirxirana anigu lama shaqeynayo. Anaa soo weynaaday, waa iga dareemaysaa. Ilaaha weyna waaxide, nervous aan qaadi karaaba iska yarbo. Dadka aan la shaqeynayo waa dad yaroon xushay ama aan xulan doono ama aan xulanooyo. Haddaan kaa dabageeyo waxa dhabta ah, hadal macaan, isku duceyn, isbarasho, dantaada inaad diyaar u tahay, la shaqeynta inaad awoodo. Waayo anigu hadal unigamaa soo doono. Hadal haduu wax tiraa waa ka YouTube-ka ku yaallo oon mar walba kuu buuxbuuxinayo. Isla tacaal, Ilaahay bari, nafaqa doono. Marka xagga insha Allah waa dheefti waxaad cuni laheed, waa waxaad cabi laheed, waxaad naftaada ku maareyn laheed. Awoodna Ilaahay bay u sugnaatay. Khayr Allah ku siiyo. Ilaahay talada u daa. Waxaan dheefta ah ee loo qaato kubakubeynta ama hagaajinta hormoonkaaga, caafimaadkaaga baro, deen orodoo gado, dabadeedna qaado. Ilaahayna talada u daa. Sabar sal lagu sugtana lahow inta waraabka kaa gaarayo insha Allah. That's all. Waa so simple. Shanta qaaradood meel kastood adduunka ka joogtid, ogo wadankaaga waa inuu ka shaqeysaa aaladda. Haddaadan Amazon ka adeegan, xataa website kale wanaa ka adeegan kartaa. Haddii kalena dibadda, sida adoo lafahaaga wax kasta la jeclaysanayo, qof kuu nugul ee kuu soo adeegayo waa inaa heli kartaa insha Allah. Dabadeedna anigu waxaan ku siinaa wax la yirahda link ama ciwaan aad ku gadato dheefta. Ha ku dee wareerkahe, adoo gadatid lee kaa xigto. Kabacdina Ilaahay dawa ha kuugu daro. Aamiin yaa Rabbi. I love you so much. Ilaahay baa bixiyo. Dad badan baa wax ku helay, caafimaad, owlaad, farxad, qurux, wax walba lagu helay, laakiin qofka asaa dadaalay. Anigu kaalmaanahay. Haddaba soo YouTube kuma kaalmeynayay, Ilaahay ha noo kaalmeeyo, soo kuma dhiirigelinayo. Xaggana waa dhiirigelintii iyo dheeftii. Inaad dheefta hantidad gacanta ku dhigto haddaad rabtana, ballan lee kaa xigto. Hayehe, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Nambarkan, raalli ahaada, raalli ahaada, nambarkan nambar cusub waaye. Sheeko iyo su-aal ma u ogoli, groupna kuma jiro, mana geli doono nambarkan group. Nambaradii hore oon idinkaga tegay weli waa fadhiyaa, waa idinkaga soo jawaabaa. Siidaa su-aalaha iyo brograamadeena oo dhan iyo xaggaasay jiraan. Nambarkan waa ballanta oo keliya, waa nambar cusub, waana nambarka ballanta dabiibka. Fadlan si fiican ii maqla. Maanta waqti badana iga qaadatay intaa dadkii kusoo yaacay aan gadaal u celinayay. YouTube-ka haddaa iiga xiran tahay, waa nambarka dadka ballanta raba bes loogu talagalay, waayo dadka ballanta raba way cabaadeen. Nambar kastana waa lagu kubaateeyaa ama waa laga biisiyeeyaa. Maanta hadday 50 qofood message reebo, hal qof ama laba qofood hadduu ballan rabo, way ku dhex dhumaayaan.
Marka nambarka kaliixoo ballanta toos loola soo galo waaye. Qofkaan ballan rabin oo inta isdhaga adkeeya su-aal iga dhex weydiiyo, xataa ma kaaga jawaabaya nambarka, because haddaan kuu jawaabo adna waa soo jawaabi, waxay noqonaysaa inaad la wareegtiin. Waa diiday. Gadaalaan kuu celina, nambarkiina idigeena ama nambaradiina mid kamida, jawaabta xaggaan kuu dhigaa, kanna waa kaa xiraa. Please ogaada, nambarkan maaha nambar aan mar walba intaa xishooda iska aamuso aad ila wareegtaan. Toddoba nambar aad la wareegteen, toddoba nambar inta badanne waa iskaga tagaa. Group haddaan furo oo ballansiga maamada ugu talagalo iyo programka, waa lala wareegaa. Groupyadii aan idin dhihi jiray kaale dabiibka ballanso imow aan ishelna dhaqso, waaba joojiyaba, because group kaste ayaa kaa qaato, saaxiibada qaaligaa qaato. Horaa loo yiri biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan. Marka ma idii kaga xumi, laakiin adigana ha iga xumaanin. Maxaa ii blocktay? Maxaa ii tuurtay? Haddaba waa ka afeefanooya. Nambarkan gabadhii ballan rabto soo gal, laakiin waa inaa hadli kartaa, waayo hadhow haddaad danahaada ka hadli karin, waxba ballanaha iga dhiganin. Kheyr Allah ku siiyo. Waa inaa hadli kartaa, emotionkaada control. Arrinka laga hadlaa waa sensitive, waa caafimaadkaaga, waa horumarkaaga, waa fertilitygaaga. Waa inaa ii sheekeyn kartaa. Hadhowta qaabka lay ballansado ku talagal, maaha free, waa meel shaqo, feegaagaa la baxee. Sidoo kalena aaladaa laga adeegtaa. Haddaadan aaladda ka adeega karin ama cid kaaga adeegta aadan hayn, maxaan kuu qaban karaa? Wadankaaga waa inaad dhex gashaa maxaa ka kala socda farmasiyaashiisa, dukaamadiisa waaweyn, kuwa caafimaadka, nafaqada, suuqa marketka qudaarta, meelaha malayga. Mar walba dabiibku wax cusub oo kuu diraa. Waa inaad isku ogoshahay waqti, qarash iyo barasho. Duca dabadeed intaas waa inaad isku ogoshahay. Runtaan kuu sheega, intaas haddaad baqiilayso, dabiibka waxba kama qaadi kartid, waayo maba soo geli kartid be, ballantii aadan dhigan karin. Hadhow maxaad nafaqa gadataa? Maba aadan baranine. Meeshaan waxa fadhiya waa ardo. Ardadaas inaad ka mid noqoto haddaad rabto waa welcome. Cashirka markuu xirmo, Dabiib iyo Dadaal cashir bixintiisana gooraan keeni doono ma aqaan. Inaan daalanaha waad ujeedaa ahe. Marka ka faa'iideyso kaydkaaga, waxaaga qaado. Haddii kale halkiisi saaco u noqon doonaa 2 sano, 3 sano uu kasii maqan yahay. One hourka, one hourkiisii u noqonaa. Hadhow adoo ku raalli hal saac tala, tusaale, nafaqa, kaydkaad qaadani, macsalaamo haddaad i ballansanaysid. Hayahe, isku soo noqodka loo wanaagsan. Xaggayga waxaa ka heshid oo dhan Allah kuu barakeeyo. Gabar kasta inay haysato moobeel buuxo oo nafaqa anaa ka jecel, dabadeedna ay raadiso, gadato, cunto, cabto, Ilaahay caafimaad ugu daro, guusheeda ay gaarto. Waa lagu ducaystaa, Ilaah cadowga hanoo jebinin. Marka naftaada wax u ogolo, waqtigaa kala baqiilin, barashadaa kala baqiilin. Waa haddaad hesho meel wax lagaa baraa. Dhakhtarka of course sida wax uu ogyahay uma sheego, waa aqoon moogta. Dhakhtarka muxuu kugu dhaamaa? Waa aqoon. Aduu haddaad hadda restauranti hayso, cuntada saad u kariso recipe aa la yidhaha, isku darka cunnada adaa haya sirtaas, sida xalwo loo kariyo, sida sabaayad loo dubo, sida layskugu qaqaso, siraad haysa waa sax. Haddaad koofeer joogto, waxa timaha qurxiyo, waxa timaha bixiyo, waxa timaha qurux ka dhigo, sirtaas adaa haya, sax. Aniga Dabiib iyo Dadaal sirteedaa hayaa, inta Ilaahay wax iga garasiiyey. Qof walba wuxuu haayo camala, sida guryaha loo gado ama loo qurxiyo, qof ha yaqaano. Wax kasta waa ganacsi, qofaa yaqaano. Soo haddaad aragto wixii waxtar leh meel laguu sheegayo, deen qaado taladaa wax lagaa sii, talada qaado. Tala waa tii Ilaahay, talada adaa ku noolaa layidhi, iida kuguma noolo. Waa inaad saas u fahansan tahay. Hortaa jiraa yidhi, talo adaa ku nool, iida kuguma noolo. Ha welwelin, waa talo. Isla tacaal, wax walba waa la xallin karaa Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waa talo. Lafahaaga wax u quur, waa talo. Lafahaaga haddaadan wax u quurin, yaad wax u ogasha? Waqtiga qaaliga oo haddaad qof dumara tahay aada haysato, raggii dumarba waqti haystaa, laakiin dumarkaa sii daran, waayo xilli go-an markii la gaaro, 60 sano wixii ka dambeeya, dee lagaama fisha dhal. Caafimaadkaada guudna Allaha kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Marka intaasba waa xal, xal Allaha keenay. Marka I love you so much. Soomaaliya hore waxay u tiri, qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Waanada qalbiga wax ku ceshta, ama waanada qalbiga ku ceshta, insha Allah. Adoon nixin, oon walwalin, oon isdedejinin, tartiib waxa dabiiciga nuurka Allah kuu saaro. Adoo wax diidiida haddaad aragto, urtooda iyo kalarkooda iyo qiimo lacag u quurin iyo kulli ciladaa jirta, iska xali. Waana naftaada u quurtaa, u quurtaa, u quurtaa, u quurtaa, insha Allah. Gabaraa naga fariidsano anagoo hurudno iska quurinayno, saq dhexe inta kacdo ama salaatuleyl dukato ama cunadii ay shaqada u qaadan lahayd sii diyaarsato amaba shaqo tagta, soo qarash soo galo. Isweydii adi, dadku waa kala horeeyaan.
Maanta haddii dhowr qofood la safo, la yidhaahaya fakatax dhaha carara, dabcan qof lee winaya soomaha, qof lee guuleysanaya. Guusha dadka ma la wada taalo. Marka Allah nagu duwo. I love you so much. Allah idinla garab gala arrinkiina. Dhaqaatiirta si fiican u wareysta hadday noqoto inaad albaabka uga gashaan. Caafimaadkaagi waa waxa ka wareysanay sidii horumarkaagi. Farxadaadana Ilaahay baa haayo, guushaada Ilaahay baa haayo. U duceysta inta ilmaha ku fikirayso, owlaad kheyr qabto, saalixiin oo baariyiin, Ilaahay inuu idinka soo sarifo. Hadday noo joogaan, intay u joogaan oo kamid ahayba, Allah noo barakeeyo. Hayehe, I love you so much. Ibni Aadam waxba kuma dhaamo, qof walba Ilaahay baa in u dhiibay. Adiga intuu Alla kuu dhiibay ku duceyso inay noqoto in barakaysan dad iyo dunyaba. Qof walbana Allah uu kasoo, dhammaanteen Allah noo kaso, dad iyo dunyaba inay barakoobaan. Haye, lecturekan ku naso. Haddaa u baahan tahay nambarka cusub oo toos laga hela, waa kan. Nambarada kale, insha Allah, haddii aad hadda saaxiib ila soo noqoto, waxba ha aadin. Haddaad hore saaxiib ilaheed oonan kuu soo jawaabin nambarada hore, kanaasi toosa isla markiiba aan ishelaynaa, insha Allah. Aan ka ilaalin doonaa inaanan meel kale ku furin, sida Imo iyo Messengerka kale iyo waxa aanan ku furin. Just toos WhatsApp, 00 ku bilow, 44 haddaad wadamada kale iga degan tahay, ama +44 reer Ingiriis haddaad tahayna 07 ka bilow, insha Allah. Fartiina reeb. Midda kale, ii aqbaar waran. Haddaa qoraal dhigto waa ku kaxeynaa, ogow, qoraal looguma talagelin. Ku naso gooraa hadli karto ood nafisi karto halkaas, insha Allah ku aqbaar hadal. Haddaa intaa isfahana aadan maanta diyaar ahayn, dhib male, iska fariisa meesha. Maalintaa diyaar tahay ayaad leedahay maantaa diyaar ahay. Maantadan qoyan haddaa diyaar tahayne, qarashkaaga lee kaa xiga, ballantaadaa dhiganaya biidnillaah. Hay, maxaa idinka hadleeyey? Number walba waa laga qaxay, ku kalaa laga qaxay, ku kalaa laga qaxay. Finally wax qaxaa ma leh, insha Allah. Xusulladaa mudaneyna. Anigu waaba daalasaa idii raraay. Heer waxaan gaaray inaan dhaho mar dambe idin rari maa, nambaradana waa idinka joojinaa. Maalin waa anigii joojiyey, waa lay qabsaday. Waxaa layidhi one more time number samee, adiguna ha ku furin Facebook iyo Imo iyo meelahii Soomaali fadhidoo dhan, WhatsApp bas u daa. Annagaa kula dejinayna waddadiisa sida dadka ballanta raba aynan u qaldamin. Cod un salaan ka bacdi qofka u bogto diyaar ku ah ha soo gala programka, youna dhihin Soomaali ma hayno xal fiican iyo dadkii oo si toosa loola shaqeynayo. Gabdhaha khiyaara ila hadlay, hayaan ku ira waayahay. Haddii hadda nambarkan hadday gabaro kusoo dhexdhacdo, maya, nambarada kale haddaan kugu arko adoo ballan rabtay, xataa nambarkaana kuu soo celin. Waxaan ku leeyahay inta tag, akhbaartaada dhigo. Haddaa ballan u baahan tahay, qaabka ay heli laheedaan kuu sheegahe, tag nambarkan, kanu waa badayo ku qaadine. Haye, waa kaasaa. Marka nambarada kale waa buuxsameen, dad aan lasoo koobi karin cadadoodaa fadhiyo. Kanay howl fududeyntu taallaa, kan imaada dadka sida tooska iigu xiran. Laakiin ogow, adoo faraxsan, adoo duceysanaya, adoo Ilaahay u dhiibanaya talada, insha Allah. Dabiibkana hadduu kheyr kuu yahay, Allah kuu birbiriyo. Wixii kheyrka ku jiro dhan Allah noo wada birbiriyo dhammaanteenba. Hayehe, waa ka baxay, insha Allah. Waxaan aadi doonaa qeybaha hoose iyo qolka Xaajiye Mace. Haddaa saaxiib xagga igala tahay, caawa kaarkaaga soo qaado, wada hadal wanaagsan. Wixii kaa dhidhiman oo nafaqaana, insha Allah, waa isku kaa dul saaraya. Haye, dhammaantiin dhammaantiin, si guud si gaar, sidaa iila soo xiriirtidba, si kheyrla Allah ka dhigo. Anigana waxaa igala kulantid kheyr Allaha kaaga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Hay-adan adduunya waa loo sabraa, cid walbood u sabraysid, dan walba u sabraysid, sabarkeeda sadkiisa Allaha ku siiyo, aamiin dhammaanteenba. Cafiya caafimaad ee saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.